Cawad Furniture, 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 Furniture. Cod horaa wuxuu yidhi: madheedh caynbacayn iyo canabkoo bislaadiyo ilin canabka beeruhu marka ay casaadaan cunistoodu wacanaa. Cawad Furniture kayntoo cagaarliyo cosabkiiyo dhulbaadliyo cirka hooray maalmoo cadceeddii u soo baxday indhaha cudoona. Cawad Furniture caadil mahadi weeye, waxaa taalla cayno carradeenna laga helay carwo aad u yaabliyo. Cawad Furniture weeyo coshadii aad booqato naftaa kuu cajabayso, caqliga ku degi kara. Canabey, carar oo hore u taga Cawad Furniture. Caashaq waa mahuraane, cadradii aad jeclaatiyo genyadaad codsigaaga casar gaaban u dhiibto, haddii ay ku canaadoy isku laasho cirka adigoon ka cadhoonin, ha ciilkaambii naftaadee camiraadda alaabtiyo Cawad uun u tilmaam. Yaa salaam, Cawad Furniture waa cajiib iyo yaabo, carwo weeye la yaabo. Waxa aynad jeclaato haddii aad mid caddaana ama aad mid casaana ama aad mid casuusa ama aad mid cawlaana ama ay caynad naftaadu caqligaagu jeclaysto, Cawad baad ka heshaa. Canab iyo Cabdow, cararoo horow taga Cawad Furniture. Cawad Furniture oo hore looga bartay iibinta qalabka furniture-ka oo tayadiisu aad u sarrayso ayaa kuu keenay safaradii u dambeeyey dunida. Safarada lagu keenay waxaa ka mid ah hurdooyinka, cuntooyinka, fadhiyada, biifiyada, kabadhada, qalabka furniture-ka, qalabka xafiisyada iyo dhammaanba qalabka furniture-ka oo dhammaystiran. Cawad Furniture waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waddada dheer ee qabata madaarka, inta aanad gaadhin Ambasador. Wax yar markaad dhaafto cusbitaalka Internationalka dhinaca galbeed eeg, waxaad arki doontaa boodhka weyn ee ay ku qoran tahay Cawad Furniture. Wixii faahfaahin dheeraadana kala xor telefoonadii ciwaanada hortaada. Ballanteennu waa Cawad Furniture, Furniture, Furniture.